Kulanti wanaagsan daawadayaal, mar kale iyo barnaamijkeeni falanqaynta dunida, warbixinii dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dhan, gaanka gaan dunida oo dhan. Qaybtana qaybtii dambe wararkii warbixinay dhinaca diblomaasiyadda waa 28-kii bishii markaasi May 2019. Waa mar kale iyo barnaamijkeeni falanqaynta, waa saalisa. Daawadayaasha qiimaha leh, telteelka wararka. Sacuudi Carabiya, boqorka Boqor Salmaan bin Cabdilcasiis Al Sacuud ayaa waxa uu sheegay war qoraal ah oo uu soo saaray islamarkaana uu akhriyey gudoomiyaha gobolka Maka Almukarama ee dalkaasi Sacuudi Carabiya in ay Sacuudigu doonayaan waxa ay ugu yeedheen casriyeenta Islaamka. Hadalka waxaa laga jeediyey shirka loo bixiyey ama shir halkaasi muddo 4 maalmooda uga bilowday dad markaasi loogu yeedhay dadka ugu aqoonta badan ee cilmiga ehelka u ah ee muslimiinta oo la yidhaahdo. Shirka waxaa ciwaan looga dhigay Moderation and Educations, oo macnaheedu yahay markaasi casriyeyn iyo calaamado. Waxaana la sheegay in halkaasi shirka uu yahay shirarkii dabasha qiimaha leh. Halkaas haddaan idiin faahfaahiyo, dhowaanaha o dhan waxaa jiray Sacuudigu waxay maalgeliyeen hay-ad ay caalamka oo dhan shirar kusoo qabatay. Waxay tageen Chechnya, waxay tageen Moscow, waxay tageen Paris, waxay tageen, hadda waxay usoo socdaan dhinacan dalalkan, waxay usoo socdaan qarbiga Asia. Islamabad bay soo mareen, haddana waxay marayaan magaalada la yiraahdo Maka Almukarama. Dubay ayay tageen. Waxaana kooxdan ay yihiin koox culimo ah oo fadwooyin sida, islamarkaana sheegaya in islaamkii la casriyeynayo. Khudbadda markaasi muhiimadda ah ee uu akhriyey wiilka uu adeerka u yahay oo ah gudoomiyaha gobolka si Khalid bin Faysal bin Cabdilcasiis Al Sacuud ayaa waxa uu sheegay in uu warqaqad uu soo diray oo shirka usoo diray uu yahay Boqor Salmaan bin Cabdilcasiis. Waxa uu yidhi Sacuudi Carabiya waxa ay cambaareynaysaa, waa hadalkii boqorka laga soo qoray, Sacuudi Carabiya waxay ku cambaareynaysaa meesha ugu daran ayaa leeyahay afkaarta xagjirnimada, qalalaasaha, argagixisanimada, dagaalka iyo gacanka hadalka iyo misqax kastoo taasi ka dambaysa iyo guul kasta oo la aaminsan yahay intaa lagu gaadho iyo xal kasta oo la doonayo taa in wax lagu xaliliyo. Sidaa daraaddeed Sacuudi Carabiya waxay ugu yeedhaysaa caalamka ayaa la yidhi cadaalad iyo in laga fogaado ayaa la yidhi wax kala gaxee kara ayaa la yidhi bulshada bini aadanka ah, kuwaasoo markaasi inaga fogey kara in aynu u halganno nabadgelyada, isdhexgalka dhexdeenna iyo ammaanka ayaa lagu yidhi. Dowladda Sacuudi Carabiya waxa ay kor usii qaadi doontaa ayaa layidhi in ay dadka markaasi ay islaamku noqdo mid furfuran, islamarkaana ay la dagaalanto waxaa layidhi xagjirnimada, cunsurinimada iyo waxaa layidhi waxyaala kasta oo kakinaya diinta. Waxaa sidaas lagu sheegay hadalkii uu halkaasi ka akhriyey ee Boqor Salmaan laga soo qoray ee magaalada Maka Almukarama ee uu akhriyey ninkaasi markaasi gudoomiyaha gobolkaasi Khaalid, Amiir Khaalid bin Faysal bin Cabdilcasiis Al Sacuud. Al Sacuud wuxuu intaasi ku daray in shirka ka dhici doona shirka 14aad ee golaha la yidhahdo the Islamic the Organization, ururka la yidhahdo Organization of Islamic Cooperation ee OIC la yidhahdo, magaalada Maka ka dhici doona, iyo shirka kale ee Gulf Cooperation Council isaguna halkaasi ka furmi doona, ay boqorku uu arrimahaas sidoo kale kusoo bandhigi doono, islamarkaana la doonayo ayuu yidhi in ujeedku uu yahay in laga fogaado ayuu yidhi in dunida ama ay horkacaan ayuu yidhi islaamka dad gacan ku dhiiglayaala oo ayagu markaasi ah ayuu yidhi dadka kan ama markaasi waxa loo yaqaano dad markaasi mitdiina. Wuxuu sheegay in Sacuudigu uu go-aan ku gaadhay arrintaasi inay ay wax ka qabtaan. Arrintaas waxaa horay ay ugu jirtay qorshihii loo yaqaanay 2030 Vision ee uu sameeyey MBS, kaasoo ahaa in markaasi uu sheegay in uu la dagaalamayo ideolojiyadda ama waxa loo yaqaano afkaarta wahaabismka ayuu yidhi. Wuxuuna mar uu joogay magaalada Washington ee dalka Mareykanka uu sheegay in afkaartii markaasi ahayd ayuu yidhi wahaabismka, waa Maxamed bin Salmaan, bishii Abriil ee sanadkii 2017 ayaa waxa uu sheegay in afkaartaasi ay ahayd ayuu yidhi afkaaro ay maalgeliyeen ama in ay dowladda Sacuudigu maalgeliso afkaartaas xagjirnimada ah ay ka codsadeen ayuu yidhi dalalka reer galbeedka. Journaal la yidhahdo Atlantica ayuu u sheegay bishii Abriil ee sanadkaasi. Wuxuuna sheegay in afkaarahaasi ay ahayd ayuu yidhi 2018-kii ayay ahayd bishii Abriil. Wuxuu yidhi afkaarahaasna waxaa ahayd ujeedku yidhi in lala dagaalamo hanti wadaagii iyo weliba wuxuu yidhi wixii ay wadeen Russia iyo dalalkii kale ee Midowgii Soviet, taasna ay dalalka qarbigu markaas ay door bidayeen in dadka diinta aada loo baro. Balse wuxuu sheegay intaas ay dadka qaar jiidatay, islamarkaana afkaartii lagu talax tegay. Haatanna wuxuu yidhi dalka waxaanu ku celinaynaa wax loo yaqaano muslim casri ah ama muslim qunyar socda. Si kastaba aada u fahanto. Daawadayaasha qiimaha leh, halkaad kala socotaan Warfadhi Media, wararkii ugu dambeeyay warbixinii dhinaca diblomaasiyadda. Amiirka dalkaasi Kuwait.
Amiir Sheekh Sabaax Al Axmed Al Jaabir Al Sabaax ayaa waxa uu jeediyey khudbad uu ugu talagalay 10-ka bishan barakaysan ugu dambeeya ee Ramadaan, isagoo magaalada Kuwait ee xarun dalka Kuwait khudbad ka jeediyey. Khudbadan ayaa waxa uu ciwaan uga dhigay ummadda, isagoo markaasi boqorku uu yahay mid ka mid a odayaasha Carbeed ee loo maleynayo in ay markaasi ay ka nool yihiin afkaartii Carabta ee saxda ahayd, isla markaana inkastoo dalkiisu dal aad u taalyar yahay oo dal yar uu yahay oo runtii saameyn xoogan dee aan lahayn dal ahaan dalka, maadaama dad badan uusan lahayn, hase yeeshee waxa uu mar walba ciyaaraa door dhexdhexaadnimo ah, isla markaana dowladiisu waxa ay la ciyaartaa dalalka caalamul Islaam oo dhan wax dhibaataa inaysan ku darsan oo aysan wax dhibaataa u geysan, inay wax tarto moogi. Haatan boqor amiirku waxa uu hadalka uu sheegay uu yahay hadal aad iyo aad u wanaagsan runtii, oo khudbad aad iyo aad u wanaagsan oo xitaa dadka innaga xitaa ina anfacaysa marka saa loo eego, maadaama aynu gobolka, waayo ciwaanka wuxuu uga dhigay gobolka. Gobolkana waxaa looga jeedaa madaqadan oo dhan, madaqadan ilaa badan Indian Oceanka ilaa badan Cas ilaa iyo intan Babulmandab iyo inta ka agdhow Hormus ilaa iyo Khaliijka iyo Persianka. Intaas ayuu boqorku iyo dalalka Carabeed iyo dalalka kale ee ku teedsan oo ay Soomaaliya iyo Iiraan iyo ku jiraan, Yaman iyo kulligood ayuu la hadla. Wuxuuna sheegay in marxaladda gobolku maanta uu ku jiro ay waajib tahay, ayuu yidhi, taxadar iyo wuxuu ugu yeedhay midnimo bulsho. Labada kelmadood ee uu markaasi khudbadiisa dhextaalka uga dhigay amiirka ayay ka mid tahay. Amiir Sheekh Sabaax Al Axmed Al Jaabir Al Sabaax waxa uu yidhi: "Waxa aan rabaa," ayuu yidhi, "inaan idin dhadhansiiyo," ayuu yidhi, "runta oo marmarka qaarkood qadhaadh. Gobolka waxaa ka jirta," ayuu yidhi, "xaalad khatar ah oo aad la wada socota, taasoo ay ka dhalan karto," ayuu yidhi, markaasi cawaaqib xumo daran. Waxaa kaloo jira, ayuu yidhi, khataro waaweyn oo kor u sii kacaya ama sii naaxaya. Sidaa daraaddeed waxaan ugu wacayaa, ayuu yidhi, dhammaanteen inta gobolka ku dhaqan iyo madaqada oo dhan inaynu xaaladda isaga nimaano, islamarkaana aynu taxadir weyn muujino, una diyaargarowno, ayuu yidhi, in aynu nafaheena aynu badbaadino, amnigeennana aynu badbaadsano. Waxaan ugu yeedhayaa, ayuu yidhi, dadka walaalaha ah ee gobolka oo dhan dhammaantood, gaar ahaan reer Kuwait, ayuu yidhi, in ay marxaladda la socdaan, islamarkaana caalamku halka uu marayo ay la socdaan. Shiikhu waxa uu sheegay ama Sheekh Sabax waxa uu intaasi ku daray in oo khudbadda uu ka jeedinayay TV-ga qaranka ee dalkiisa, waxa uu sheegay iyadoo lagu jiro 10-kii maalmood ee, wuxuu yidhi, Ilaahay subxaana wa tacaala doortay, ayuu yidhi, ee wanaagsanaa ee bisha Ramadaan, ayuu yidhi, aynu ku jirno, waa inaynu barinaa, ayuu yidhi, Eebe, islamarkaana waa in aynu u taxadarnaa, ayuu yidhi, in aynu badbaadsanno, ayuu yidhi, dhulkan Ilaahay inagu nooleeyey. Wuxuuna sheegay in xaaladda gobolka kasoo jiijiile ay u muuqato, ayuu yidhi, mid fool xumaa karta mar kasta iyo waqti kasta. Wuxuu yidhi waxaynu ku jirnaa waqti markaasi, wuxuu yidhi, waxaynu ku jirnaa, ayuu yidhi, waqti ama samaan xun. Sidaa daraaddeed waxaa muuqata, ayuu yidhi, in xaaladdu ay weji aynaan garanaynin ay si degdeg oo ciyow ah ay ku yeelan karto. Waxa uu mar kale sheegay in waxa kaliya ee lagu gaari karaa nabadgelyada iyo hubinta xaaladda gobolka ay tahay midnimo kow, mar labaad ku tiirsanaan, ayuu yidhi, Allah subxaana wa tacaala laba, mar saddexaadna waxa uu sheegay in lagu tiirsanaado, ayuu yidhi, wadahadal iyo wuxuu yidhi isku dhimrin. Waxa uu dalalka kharbudaada wada iyo kuwa markaasi wada baalaxooftada uu ugu baaqay in ay carabka hagaajiyaan, isla markaana wuxuu yidhi luqadda iyo carabka hadeerta lagu wada hadlayo waa mid qadhaadh. Waxa uu si guud talo ah uga bixiyey in gobolka guud ahaan iyo gaar ahaan, ayuu yidhi, mandaqada GCC oo ula jeeda Gulf Cooperation Council, dalalka la isku odhan jiray ee wiiqmay, in loo baahan yahay in midnimadooda la aruuriyo. Waxa aan rabaa, ayuu yidhi, in marka aan ka qayb galo shirka ka dhacaya, ayuu yidhi, magaalada Maka aan ku booriyey wili taas. Waxa aan u baahannahay, ayuu yidhi, waa miyir qab iyo deganaan, ayuu hadalka ku weeleeyey Amiir Sheekh Sabaax Al Axmed Al Jaabir Al Sabaax oo ah amiirka dalkaasi Kuwait. Daawadaasha qiimaha leh, dabcanna waxaad moodaa in amiirku dadkiisa wuxuu ula hadlay inay caalamka la socdaan sida adduunka ay u kala socoto. In badan baynu anaguna ku nidhi Horufadhi Media dadka daawadayaasheena iyo Soomaalida inaynu caalamka la soconno. Dadku maanta kuma mashquulsana reer hebel baa saa yidhi iyo gobolka iyagi baa saa laga soo qoray iyo meel heblaa saa tidhi iyo reerka iyagi baa oday u hadlay, iyo in la dhegeysto oday cimaamad tuurta ku sito qabiil u hadlaya, nin markaasi sheeganaya yacni xil oo u hadlaya qabiil oon qaran u hadlayn, oo xilkiisi doonaya inuu qabiilku maaragtay uu ku masalo, oo aan doonaynin in uu miqaam caalamka uu ku maro, aan doonaynin inuu caalamka isagoo Soomaali ah oo shafka saa u taagaya oo Soomaali oo dhan matalaya inuu dunida maro isagoo sharaf iyo cise leh oo la soo dhaweynayo.
Ayaa loo baahan yahay. Laakiinse runtii haddaad weligaa iyo Allaha aad tuuladaada un aad u doodayso, tuuladaada un baad taagnaanaysaa. Aan ku siqo wararka warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda. Sidoo kalena dabaasha qiimaha leh inaad la socotaan barta Horufadhi Media, iyadoo oo ay midugtaagka xooggan ay Kenya wado ay u muuqato mid warbaahintoodu ay odaha sii jabsanayso. Qaybta horena waxaynu ku faahfaahinay, dabaasha qiimaha leh, in warbaahinta Daily Nation ee dalkaasi Kenya ay hadeerto u noqotay guddoomiyaha warbaahinta kale ee Kenya ay ka qaataan sunta faafinta wararka markaasi ka dhanka Soomaalida iyo maqaalada waaweyn Horufadhi Media. Laakiinse annaga wararkeena waxaa weeye inaynu isdifaacno, sidoo kalena aanu ilaashano annagu dhulkayaga, badayada, sidoo kalena aanu fariintayada aanu gaadhsiino. Maqaalada aanu qoranaana waa kuwo dhiilo ka maran, sidoo kalena ka maran colaad, waxayse ku egyihiin markaasi xaqiiq ayay ku fadhiyaan. Dabayaasha qiimaha leh, dad badan oo Soomaaliya aad iyo aad aan ugu mahad celiyo, aqoon-yahan badan oo qalinka iyaguna haatan u qaatay inay arrimahaas ka qayb qaataan. Sidoo kale daawadayaal, waad nagala qayb qaadan kartaan idinkuna arrintaas, idinkoo markaasi xidhiidhada aad nala leedihiin noo soo maray kara maqaalo iyo weliba afkaaro wixii aad haystaan. Boobka diinta Kirishtaanka Katoliga Pope Francis ayaa waxa uu sida fiinta uga qayliyey doorashooyinka iyo natiijooyinkii Yurub ka soo baxay, isagoo sheegay in calaamadaha muuqda ay yihiin kuwo macno darro ah oo uu ku tilmaamay in ay isku gadaameen waxa uu ugu yeedhay cabsi qaaradda Yurub iyo dadka laga tirada badan yahay ku dhaqan. Boobka ayaa waxa uu sheegay in waqti adag ay gashay dunidu, islamarkaana wuxuu sheegay dalalka badan kadib markay halabsadeen kuraas fara badan xubnaha markaasi xilliga xildhibaanada baarlamaanka heer baarlamaan ee qaaradda Yurub, kuwa markaasi ay madaxa martay soo galooti nacaybka iyo dadka madow nacaybka iyo sidoo kale wax loo yaqaano goonigosadka, ayaa waxa uu sheegay in ay tani muujinayso khatar weyn oo dunida ka muuqata. Pope Francis ayaa waxa uu ugu baaqay dadyooga reer Yurub in aysan qaadan, ayuu yihi, khatarta ah in lagu bajiyo ama lagu xuuxiyo, ayuu yidhi, in dadka soo galootiga ay yihiin, ayuu yidhi, wuxuu ugu yeedhay markaasi dad markaasi dhibaato wada, isagoo sheegay inuu ka faa'iideysanayo maalinta loo yaqaano World Day of Immigrants ama and Refugees ee maalinta soo galootiga iyo qaxoontiga ee dunida. Ayuu wuxuu yidhi, waxa aan doonayaa, ayuu yidhi, in aan idila hadlo haddaad tihiin reer Yurub. Wuxuu yidhi, waxa aan idiin sheegayaa in ay dadkanu yihiin, ayuu yidhi, hal qoys oo waa ilmo aadan. Sidaa daraaddeed waxa aan doonaynaa, ayuu yidhi, in aynu muujino, ayuu yidhi, iscaawin, in aynu dhammaan calaamadaha muujinaya nacaybka aada hoos u dhigta. Jawaabta boobka ayaa timid iyadoo xisbiga gabadh haweeneyda cusriyada ah ee Marine Le Pen ee Faransiisku ay xildhibaanadii ugu badnaa abid ee xisbigeedu helay, halka Matteo Salvini oo isaguna dalkaasi Talyaaniga wasiirka gudaha ka ahna uu isaguna uu helay xildhibaano kale oo fara badan oo dalka Talyaaniga ka soo baxay, halka Nigel Farage oo isaguna British ah oo isaguna lagu yaqaano muslim nacaybka iyo soo galooti nacaybkuna isaguna uu xildhibaanadii abid ugu badnaa xisbigiisa uu helay, kuwo kalena ay haatan ay wadada soo hayaan. Dalka Australiase waxaa asaga isbedelka usii dheer in dowladii macangagahayd ee iyaduna markaasi dhinaca u janjeedhay cunsuriyadda ee xisbiga cunsurigaana lalahayd gacansaarka, ra-iisul wasaaraheedii ugu dambeyntii la diray kadib markii uu diiday inuu iscasilo. Kolkii uu iscasilay ninkii ku xigay Sebastian Kurz ayaa ugu dambeyntii baarlamaanku eriyeen kadib markii loo qaaday codka loo yaqaano kalsooni darrada habeennimadii xalay, islamarkaana ay markaasi laga saaray xilkii ahaa in uu dowladda sii hay doono ama waxa loo yaqaano caretaker, oo uu dowladda caretaker waxaa kasi mar hadday dowladii wadaag ahayd ay burburtay oo gudoomiye ku-xigeenkii iscasilay ama ra-iisul wasaare ku-xigeenkii, isagu wuxuu ahaa caretaker ama markaasi kusisime ayuu ahaa. Kusisimannimadii baa xataa laga qaaday si markaasi loo hubiyo in laga tirtiro, ayaa layidhi, markaasi raadka ay dowladdiisu ku leedahay, ayaa layidhi, ama xisbigiisu ku leeyahay dowladda. Waxaana loogu baaqay madaxweynaha dalkaasi inuu dedejiyo xilliga doorashada. Madaxweyne Alexander Van der Bellen ayaa loogu baaqay in uu soo magacaabo markaasi kusisimo kale tan iyo inta la gaarayo, ayaa layidhi, xilliga doorashada. Dowladda dalkaasi Australia ayaa waxa ay hadhaysay ceeb kadib markii ninkii ku xigay Mr Sebastian la ogaaday in uu cilaaqaad la lahaa Russian, kuwaasoo doonayay in Yurub la kala furfuro, iyadoo ilaa hadeertana ay u muuqato in qadiyadda uu ku raadinayo Ruushku inuu Yurub ku kala furfuro islamarkaana daldal iyo fardi fardi ka dhigo ay meeshii ugu wanaagsaneed abid u marso. Wakaaladda wararka ee dalka Australia ee la yirahdo Australia Press Agency, waa dalkaasi Australia ee qaaradda Yurub ku yaala, ayaa waxa ay sheegeen in ay xaaladda dalkaasi ay tahay hubanti la-aan, ayadoo la sheegay in ay dalkaasi caan ku ahaayeen weligoodba in dadka kalsooni loo qaado, laakiin ugu dambeyntii waxaa la eriyey ama la galaaftay ra-iisul wasaarihii ama hogaamiyihii Dalkaasi Turkiga ayaa wasiirkiisa difaacu markii ugu horreysay isaguna waxa uu ka hadlay halka ay ku dambeysay muddadii loo qabtay in ay kaga soo jawaabaan dalabkii Maraykanka ee ku saabsaneed S-400. Hase yeeshee, Hulusi Akar oo la hadlayay TV-ga layidhahda Haber Turki ayaa diiday in uu tafaasiil dheeraada ka bixiyo arrintaas, wuxuuna sheegay in uusan arrintaasi ogeyn isagu gebi ahaanba. Mr Akar waxa uu sheegay in ay Maraykanka iyo Turkiga u socdaan wada hadallo, laakiin wuxuu sheegay inaysan jirin muddo cayiman oo loo qabtay, sida ay horey u sheegeen warbaahinta dalkaas Russia iyo aqalka mas-uuliyiinta aqalka Kremlin ee aqalka guduudan ee dalka magaalada Moscow ku yaala dalka Russia looga taliyo, kuwaasoo iyagu cambaareeyay cadaadiska Mareykanka. Waxa uu sheegay Mr Akar in tababarista ciidamada la wareegaya iyo duuliyaasha markaasi duuli doono shirkadda diyaaradaha ama diyaaradda dagaalka ee la calmaday jiilka shanaad ee S-35 loo yaqaano ama 35S loo yaqaano ay durbaba ay qaarkood ay qalin jabiyeen, isagoo sheegay in 37 xubnood oo bayloodda ah, kuwaasoo isugu jira kabtano iyo kuwa carbisan oo korneyl ah, loo ay ka qalin jabiyeen qaabka diyaaradda loo hagaajiyey iyo qaabka loo duuliyo iyo qaabka bambooyinka iyo xambaarsan tahay loo huwiyo, ayuu yidhi cadowga. Waxa uu sheegay in Maraykanka iyo dowladiisu ay cadaadis ka dhexeeyo, balse waxa uu sheegay in aysan kala tag weli aysan gaadhin arrintu. Waxa uu sheegay in gantaalaha S-400 aysan jirin dowladda dalkaasi Turkigu sabab ay uga gurato dib, maadaama aysan jirin, ayuu yidhi, sabab taa ku khasbasa ama sanka loogala tooli karo. Daawasha qiimaha leh, faafinta wararka, warbixinaha dhinaca dunaasiyada waa xaggeena. Dhinaca website-ka, daawasha qiimaha leh, horufadhimediatv.com inaad la socotaanna waa muhiim. Qeybta Twitterkana sidoo kale, daawadayaasha qiimaha leh, iyo Facebooka, meel walba anaguna wararka waan soo dhignaa, idinkuna inaad share garaysaan, islamarkaana waqtigan adag aynu dalkeena isgarab taagno. Weliba waxaynu garab taagannahay maaha xukuumad, ma aha gobol, ma aha maamul, ma aha madaxweyne, waxa weeye waa baddeenna, waana hantida caruurta dhabarkaaga ku jirta ay leedahay, adiguna aad wax ku leedahay, waana dhaxal ay qof walba oo Soomaaliya uu leeyahay ama inaga dhexaysa amaanaha.